Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan taariikhi ah waxa uu la qaatay guddiga nabadgelyada ee Midowda Africa, isagoo kulankaasina kula qaatay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaan si fudud lagu qaadan karin baasaboorka Soomaaliga ah, islamarkaasina waxay muwaadiniinta Soomaalida ah ay ugu baaqeen inay isdiiwaan geliyaan. Aqoon iswadaarsi looga hadlayay kobcinta aqoonta macalimiinta Soomaalida oo uu maalgeliyey ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidanka Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen shacab danyar ah ee ku nool tuulada Ceelxaar ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ee ku kulmaya magaalada Brussels ee xarunta wadankaasi Belgium ayaa kalsooni darada dowladda Maraykanka ee basaasnimada waxa ay ku sheegeen inay taasi dhaawici karayso la dagaalanka argagixisada. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal qadar yar oo mar kale iyo warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay kulan taariikhi ah waxa uu magaalada Muqdisho xarunta madaxtooyada uu kula qaatay guddiga golaha ammaanka ee ururka Midowda Africa, iyadoo kulankaasina uu ahaa kii ugu horreeyay noociisa oo kale ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana laga wada hadlay sidii ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya ay u xoojin lahaayeen howlahooda nabad ilaalinta iyo dhinaca kale sidii loo tayayn lahaa tayada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kula kulmay wakiilo ka kala socday 15-ka wadan ee xubnaha ka ah guddiga golaha ammaanka ee Midowda Afrika. Waxaana kulanka madaxweynaha iyo wafdigan ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa awoodda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana loo dardargelin lahaa dagaalada dowladda ay kula jirto xarakada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa tirada ciidamada AMISOM ee howlgallada ka wada Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo guddigan ayaa saxaafadda waxaa uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxaa kaloo maaragtay caddeeyeen inay halkan u yimaadeen in sidii loo saacidi lahaa dagaalka Al-Shabaab inta ka dhimana loo dhammaystiri lahaa, oo ay ka mid tahay ciidamada AMISOM oo lasoo kordhiyo lana siiyo tasiilaadka u baahnaayeen. Waxaa kaloo kasii muhiimsan hadda in ay Midowda Africa ogolaadeen fikirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ahaa in habka keliya Al-Shabaab looga adkaan karo inay tahay ciidamadii Soomaaliyeed oo la xoojiyo oo loo helo tasiilaadkii iyo ay u baahnaayeen. Iyadana Midowda Africa waa u aqbalay. Waxaa kaloo qorshuhu yahay hadda wixii ka dambeeya in maaragtay golaha ammaanka ee Midowda Africa ay u gudbin doonaan warbixin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo sharciyeeyo, oo markii ugu horreysa taariikhda adduunka ay noqoto in golaha ammaanku ay ka soo saaraan qaraar odhanaya in ciidanka Soomaaliyeed loo taageero, tasiilaadna loo siiyo sida ciidanka AMISOM loo sameeyo. Waa markii ugu horreysay. Runtii dadaalkaas dadaal yar maaha, waa dadaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba in muddo ahba u taagnaayeen sidii ciidanka Soomaaliyeed loo dhisi lahaa loona maaragtay tayeen lahaa.
Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga golaha ammaanka ee Midowda Afrika ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka, ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirada gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Itoobiya.
Kulankan ayaa horey waxaa loogu qaban jiray magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in baasaboorka Soomaaliga aan si fudud lagu qaadan karin, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay qaataan baasaboorkaasi inay isdiiwaan geliyaan. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha kale ee Muqdisho nooga soo waranta, Hani Xaaji Maxamed.
Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay qaabka xukuumadda Soomaaliya ay u dooneyso in qof walba oo muwaadin Soomaali ah u qaadan karo baasaboorka Soomaaliga ah, kadib markii gudaha magaalada Muqdisho ay ku gubeen maanta baasabooro ay sheegeen inay ahaayeen kuwo sharci darro ah.
Qof kasta oo Soomaaliya ee baasaboor rabo wuxuu tegi doonaa degmada uu degan yahay, wuxuu tegi doonaa municiibiyada uu ku dhaqan yahay, wuxuuna ka soo qaadan doonaa dokumentigii, maxaa la yidhahdaa, caddaynaysay tasrif aqoonsigii municiibiyu ka soo qaadan doonaa ama dowladaha hoose. Sidoo kale qof kasta wuxuu tegi doonaa booliiska, faraha booliiska qaadi doono, ayadana halkaas ayaa la mari doonaa, iyo maxkamadaha. Intaasba networka la isku xirayaa, inuuna qofka waraqad sii sidin, waraqad soo sidanin, xagga aadin, xagga aadin. Hadduu municiibiya tago oo kaarta warqadda dhalashada weydiisto oo ay u ogolaadaan.
Taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay in maamulada ka jira dalka Soomaaliya ee diidan in ay qaataan baasaboorka Soomaaliga ah waxa looga baahan yahay.
Baasaboorka waa aqoonsannaha iyo ma aqoonsanin, aniga wax war i geli mayso. Baasaboorkan dowladda Soomaaliyeeda iskale, dowladda Soomaaliya adduunka waa laga aqoonsan yahay, baasaboorkeedana waa la aqoonsan yahay. Mar haddii la aqoonsan yahayna, qof kastoo Soomaaliyeed oo baasaboor soo doonta annaga waa siinayna. Wax aan annagoo dhowrayno weli, annagoo weli tixgelinayno ama maxaa la yidhahdaa, amarkii madaxweyne oo ahaa wax alla wixii wanaag soo jiidi karo hala sameeyo, wixii tafaraaruq keeni karana ha laga leexdo. Annaga tafaraaruq ma sameynayno. Qof kasta oo baasaboor naga soo doonto, wixii siyaasadda ayaday khusaysaa.
Waxaa jiray warar badan oo ku aadan in dadka Soomaalida ee ku maqan dalalka caalamka dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celinayso wadankooda hooyo, waxaana taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Weli wararkii magaalada Muqdisho ayaynu dhexda kaga jirnay. Aqoon isweydaarsi looga hadlayo tayeynta iyo kor u qaadista tacliinta macalimiinta Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo aqoon isweydaarsigaasina ay maalgelinaysay Jaamacadda Carabta. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdicasiis Maxamed Ibraahim Okey.
Aqoon kororsiga waxa uu u qabsoomay macalimiinta dugsiyada waxbarashada koonfurta Soomaaliya. Aqoon isweydaarsiga waxaa gacan ka geysatay hay-adda Jaamacadda Carabta u qaabilsan dhinaca tacliinta, waxaana soo qabanqaabisay waaxda waxbarashada Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada xukuumadda Soomaaliya. Ujeedka aqoon kororsiga ayaa ahaa sidii loo horumarin lahaa aqoonta macalimiinta dugsiyada waxbarashada Soomaaliya. Daa'uud Maxamed Makaraan oo ku hadlayay magaca waaxda waxbarashada Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada ayaa ka hadlay muhiimadda kulan aqoon kororsiga ee macalimiinta u qabsoomay.
Tababar lagama maalmo dunida, culumtu isbedelaysaa, casrigu wuu socdaa. Marka waxaan rabnaa inaan mudiiriinta madrasooyinka aan kobcino, barino, macalinka u sameyno. Marka kobacaasi wuxuu ku dhici doonaa ardayga markii manhajka la tayeeyo oo macalinka la tayeeyo oo mudiirka la tayeeyo oo bii'ada ardayga wax ku baranayo, iskoolkii iyo jawigiisa iyo kuraastiisa la tayeeyo oo hawshaasi isla falgasho, waxaa soo baxayo arday tayale.
Cismaan Xuseen Muuse ayaa sharaxaad ka bixiyey kulanka macalimiinta Muqdisho ugu qabsoomay ee aqoonta looga hadlayo.
Tababarkan wuxuu lagu waxaa lagu talagalay in si fiican ay ka faa'iidaystaan macalimiinta, waxaa iskale dadka macalimiinta iyo maamulayaasha tacliinta. Tababarkan uu maanta bilaabay wuxuu ku saabsan yahay, saan ku sheegay, waxa la yidhahdo quality, how to increase the quality dadka noo jooga meesha iskuulada.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay waxqabadka iyo qiimeynta 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu qabtay degmada Qabri Bayax ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Ayaan Abiib.
Shirka qiimeynta waxqabadka shaqo ee rubaca koobaad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sideeda degmo ee gobolka Faafan, waxaana lagu qabanayaa degmada Qabri Bayax. Shirkan qiimeynta waxqabadka ee 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dhageysan doonaa warbixino degmooyin ay kusoo bandhigi doonaan oo ku saabsan waxqabadkii 3dii bilood ee lasoo dhaafay, wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, taasoo laga baraandegi doono, si weynna looga wada hadli doono shirkan. Waxaana furitaankii shirkani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Faafan, mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, oo sheegay ujeedada shirkani.
Degmada Qabri Bayax ee rubca koowaad 2006-da, insha Allahu tacaalana, waxyaalaha aan maaragtay si adag loo tuujinayo, la qiimeynayo, waxa weeye sidai caadadu ahayd dhammaan shaqooyinkii inoo yaalay sanadka 2006-da, siiba rubuca inoo qorshaysanaa 2006-da, in waxqabadkii xaggee dhibaatada ka jirtay, maxaan ku fiicnayn, meelihii dhibaatooyinka jirtay, yaa dhibaatada lahaa, in xafiis xafiis iyo sector sector iyo qof qof loogu xisaabtamay noqonaysaa. Waxyaalahan xoogga saaraynana waxaa kamid a maaragtay ayadoo dhammaan shaqooyinka dhan la qiimeynaya, haddana meelahan laga gudbayn waxaa weeye targetka ah waxaa weeye waa qodobadan. Qodobka koowaad waa dhanka waxbarashada wey. Waxbarashada dhammaan in la fariisiyo diiwaangelintii qaabkaas oo dhan maaragtay in maaragtay la tuujiya loo baahan yahay. Isku xirka ilmaha maaragtay guri to guri in la keenay iyo in kale, macnaha wixii abaabulka laga sameeyey iyo ardayda fadhida ee la diiwaangeliyey, ayadoo lagu fiirinayo qorshihii inoo qorshaysan sanadkan in la diiwaangeliyo, ayaa iyada laftooda laiskala xisaabtami doonaa. Dhanka caafimaadka saas oo kale, dhammaan tallaalada hadday noqoto maaragtay wacyigelin, hadday noqoto abaabulkii bulshada.
Waxaa lagu bilaabay warbixintii ugu horeysay degmada Awbare oo ka tirsan gobolka Faafan, waxaana soo jeediyey gudoomiyaha degmada Awbare, mudane Rooble Cawaale. Ayaana Bibadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Ciidanka Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiiyeen shacab danyar ah ee ku dhaqan tuulada Ceelxaar ee dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa mar kale nooga soo dirtay magaalada Jijiga wariyahayaga Ayaan Abiib Aadan.
Ciidanka gaarka ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa raashin isugu jira bariis iyo sonkor ay ka jareen mushaarkooda u fidiyey bulshada ku dhaqan tuulada Ceelxaar ee degmada Burqodo, waxayna ciidanku ku guuleysteen sugidda amniga nabadgelyada, iyagoo haatanna ka shaqeeya horumarka. Qaar kamid a bulshada ku dhaqan tuulada Ceelxaar ee ay ciidanku siiyeen raashinka ayaa iyagu sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin raashinkan ay soo gaadhsiiyeen ciidanka gaarka ee Liyu Booliska.
Wax aanaan qabin oo horleh ayay noo keeneen. Sonkor iyo saabuun ayaana soo gaadhay qabaleega Ceelxaar ee ah niyuga ciidamada Liyuga Booliska. Waxaan ka mahadnaqaynaa sonkorta ay nooga soo iibiyeen mushaharkooda ay noo qaybiyeen, annagoo aad iyo aad ugu baahnay ayaanu mahad celinaynaa, iyo korneylka noo keenay ayaa mahaddaa iska leh.
Liyu Booliska ayaa mahadsan, mushaharkooda nooga keenay sonkorta, bariiska iyo wax kasta.
Oo noogu deeqay mushaharkoodii inay nooga gadaan sonkor oy noo siiyaan dadka yaga, odayaasha, islaamaha indhahala, carruurta yaryar. Sidaa darteed aad iyo aad 100% baanu faraxsanay, aad buu dareenka nagu wanaagsan yahay.
Ciidanka gaarka ee rajmantiga 19aad ee saldhigiisu yahay degmada Barqod ee gobolka Jarar waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah ciidanka rajmantiga 19aad oo iyagu sheegay sidan.
Qabala Ceelxaar oo ka tirsan degmada Birqod, waxaa weeyaan nabadgelyadiisii markaan sugnay ayaa waxaan ugu daray mushaharkanagiina waxa weeyaan sonkor, bustayaal, bariis, saabuun, wax walbaanu soo siino. Marka waxa weeyaan annagoo ah ciidanka Liyu Booliska, kabihii shacabka annagoo ah, waxaan ugu deeqnay inaan waxa weeyaan mushaharkanaga haddana aan ku horumarino, haddana aanu taagannahay.
Korneel Deeq Maxamed oo baahinta u waramayay ayaa sheegay in ciidanku uu howlo noocan ah hore usoo fuliyey, lagu kaalmeynayo dadka danyarta, islamarkaasina lasii xoojinayo howlahan. Wuxuuna korneelku intaasi ku daray in la gaadhsiin doono bulshada ku dhaqan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Barqoda.
Anigoo ah Deeq Maxamed Muuse, rajimitiga 19aad, halkan waxaan ku qaybinaynaa sonkortii iyo bariiskii, waxaana ka soo gadnay mushaarkanaga. Ayaa waxaa weeyaan xukuumadduna ay horumarkii kale ka wado, annaga doorka nala gudboon. Marka waxaa weeyaan mushaarkanaga inaan jarro, wixii nacfi aan siino. Marka waxaa weeyaan bulshadanada Kalsooni aan kala qaadanay inaan mushaarka naga siino.
Ciidanka gaarka ee Liyu Booliska ayaa hore ugu guuleystay sugidda amniga nabadgelyada, islamarkaasina haatan ku howlan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka. Mana ahan markii ugu horeysay ee ay bulshada deeq raashin ah u fidiyaan ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska. Rajmatiga 19aad ee saldhigiisu yahay degmada Burqod ayaa raashin isugu jira bariis iyo sonkor waxay kasoo iibiyeen mushaarkooda si loo kabo bulshada ku dhaqan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Burqod ee iyagu danyarta ah. Tuuladan Ceelxaar ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeysay laga wadaa horumar xawliya. Ayaa Nabi Badan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Xaflad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey guddoomiyaha. Waxaana warbixintan magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Galguduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo. Waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Galguduud ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween kasoo jeeda gobolkaas. Dadkii kasoo qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub, waxaana si weyn looga hadlay baahida deegaanadaas iyo sida ay iskaga kaashan lahaayeen horumarka gobolkaas. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Xuseen Cali Wehliye Cirfo ayaa ka hadlay muddada yar ee ay jireen waxyaabihii u qabsoomay, waxaana sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay xafladan soo dhoweynta ah.
Wixii aan qabanay waxbaan qabanna ma dhihi karno, laakiin waxyaabihii aan qabanaan rabaa warbixin yaroo kooban inaan ka siiyo. Waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad furuddii qaybta 21aad ee aad garanaysaan dhammaantiin ee ku taalla magaala madaxda gobolka Galguduud, degmada Dhuusamareeb, ee xilligii dowladdii dhexdhacday wixii ka dambeeyey aysan jirin nin ciidamo Soomaaliyeed ee ama gobollada dhexe ah ama gobollada kaleba ka yimid ee qaybtaas degan. Waxaan ku guulaysanay inaan furno qaybtii 21aad, laguna furo ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee xorriyadda u soo jiiday deegaankaas iyo ciidamo kale ee ka yimidba gobolka Galguduud ama gaar iyo guud ahaanba gobollada dhexe. Waxaana hadda ku xaraysan ciidan aada iyo aada u fara badan, aanan rabin inaan halkan tiradooda ku sheego sababa jira ogood oo ciidamada maaragtay mar haddii ciidan laga hadlayo ay tahay, oo ah fayskii koowaad. Waxaana dhici karta insha Allahu tacaala inuu bishaan hadda soo socota inuu u dhammaado tababarka ay ku jiraan.
Guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa doorashadaada farax mooyaane xumaan ma laha, xumaan ma lahayn. Waa lagu farxay, reer Galguduud waa ku farxeen, dowladduna waa tii ku xushay federaalka ah. Sidaa daraaddeed waa kuu hambalyaynaynaa marka hore, marka labaadna waa kuu ducaynaynaa, Allaha kula garab galaanu leenaha amuurahaas hawsha dhibka badan.
Waxaa laga rabaa guddoomiyaha, waa lasoo magacaabay, dowlad baa soo magacowday. Magacowga lasoo magacaabay waxba tari maayo hadduusan annaga taageero naga helin. Wax uu qaban karo haba yaraatay ma jirto. Soo dhaweyntaan soo dhaweynay hadday dhab naga tahay oo Ilaahay dartiis naga tahay, kan dalka jooga iyo kan dibadda ku maqanba taageeradiisa aan isla garab taagno. Waa hadday dhab naga tahay. Hadday inaan istusno wejigiisa soo rogsan ay tahayna, xabadka ka jiri mayso shirkaas, sida loogu kala taga loogu kala maqnaanaya.
Waxaanu leenahay hambalyo, soo dhowow. Waxaanu kaa sugaynaa waa shaqo, waxaanu kaa sugaynaa waa horumar, waxaanu kaa sugaynaa waa waxqabad. Ummadda halkan joogta oo dadka kala duwan ah oo degmooyinka kala duwan ah oo iskhilaafay waxay kaa sugayaan midayn.
Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maantay magaalada Gaalkacyo lagu aasay wasiirkii diinta iyo awqaafta ee Galmudug, isagoo wasiirku xanuun uu qabay dartii ugu geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana faahfaahintan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray aaska wasiirka awqaafta iyo diinta ee Galmudug wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Allah u naxariistay, waxaa maanta qabuuraha bari ee magaalada Gaalkacyo lagu aasay Sheekh Xijaas Macalin Cali Yare oo ah wasiirkii diinta waqaafta ee maamulka Galmudug, kaasi oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa magaalada Gaalkacyo laga qaaday isagoo qabo xanuun xagga kelyaha ah, inkastoo markii dambe la geeyay Hargeysa ay u timid tii Rabbi.
Halkaasi uu ku geeriyooday. Aaska wasiirka awqaafta iyo diinta ee maamulka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan maamulka Galmudug, ehelada wasiirka iyo inta badan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ku kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay, iyadoona salaada janaasada lagula tukaday mid kamid a masaajidada ku yaala Gaalkacyo. Tukashada salaada janaasada kadib ayaa waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey madax ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug.
Wuxuu ahaa nin howlkara oo cadaaladda Ilaahay baneeyey kitaabka dadka ku kala saara. Wuxuu ahaa nin qaaliya baa ka baxay meeshaas. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kitaabkiisa kale ka siiyo dadkuu ka baxay iyo ummad.
Aaska kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ehelada wasiirka, iyagoona ka sheekeeyey waxay ka yaqaanaan.
Ninkaas oo nin muhiim ka ahaa dalka Soomaaliya oo dhan. Waxyaabaha ugu weyn oo anigu hadda aan la yaab waxa weeye, magaalada Gaalkacyood labadeeda dhinac oo dhan ayaa isugu yimi, culimmadii jirtay, siyaasiyiintii, dadkii reer magaalka ahaa, haweenkii, dhallinyaradii, qofka maqnaa ma leh. Tacsidiisa iyo duugtiisa waa la wada yimi. Haddee kama sheekayn karno taariikhdiisa, nin muhiim uu ahaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sheekhii meeshaan ka geeriyooday, muslimiinta dhan ka geeriyooday, khaasatan reer Soomaaliya ka geeriyooday, Allah u naxariisto, samir iyo imaanna muslimiinta dhan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi ka raajicuun. Waxaan halkan si tiiraanyada uga diraynaa Sheekh Xijaas Sheekh Macalin Maxamed Cali Yare. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay jannadii Allah ka waraabiyo, intuu u tegay doorkeeda Allah ka yeelo, intuu ka dhintana samir iyo iman Allah ka siiyo. Taariikhdiisa waxaa ka soo sheekeeyey raggii iga horreeyey.
Ibn Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Deeq mucaawino ah oo iska kaashadeen telefishinka Universal iyo hay-adda Maama Caasha Foundation iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo lagu gurmanayay dadkii dhibaatooyinka ay kasoo gaareen fatahaadii ka dhacday markaasi biyaha webiga Shabeelle ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Jowhar. Waxaana hanaankii deeqdaasi loo gaarsiiyey dadkaasi warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdiriye.
Deeqdan isugu jirtay bariis, bur iyo saliid ayaa maanta waxaa loo qeybiyey 240 qoys oo u badnaa haween da' ah oo laga soo kala xulay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo macaawinadani loogu talagalay dadka ay fatahaaduhu soo barakiciyeen. Waxaana in la soo gaarsiiyo iska kaashtay telefishinkan caalamiga Universal, Maama Caasho Foundation, jaaliyadda Jowhar iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, si gurmad loogu sameeyo dadkii ay fatahaaduhu baabi'iyeen tuulooyinkoodii. Goobta laga qaybinayay deeqdani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maama Sacdiyo Maxamed Nuur, Sacdiyo Buris. Waxa ayna uga mahad celisay telefishinka Universal, Maama Caasho Foundation iyo jaaliyadda Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin dadkani fatahaadaha la daalaadhacayo.
Waagii fatahaadii, roobabkii, daadadkii weynaa ay yimaadeen ilaa iyo hadda uu webigii Shabeelle uu soo fatahay, kaalmadan waxay ka timid jaaliyadda UK iyo Maama Caasha Foundation oo Universal aan uga mahad celinayna inay inta soo fadhiisteen ay dadkooda dhibaatada haysato ay ugu gurmadeen. Waxaana soo gaartay deeq ah lacag $5,000 ah. Deeqdaas ayaan annagoo guddi ka kooban aan waxaan ku samaynay raashin ayaan ku soo gadnay, raashinkaasoo ka kooban 25 kiilo oo bur ah, 25 kiilo oo bariisa iyo caag saliid ah. 240 qofood ayaan aan ugu talagalnay inay ay ku wada noolaadaan, maadaama dadkii dhibaatadoodii ay badan tahay, wixiina soo gaaran ay intaas ahayd. Waxaan ugu talagalnay intaas aan sheegnay. Waxaan ka mahad celinaynaa marka ugu horrayso Telefishinka Universal oo ay soo fadhiisteen jaaliyadda UK iyo Maama Caasha Foundation, waxaan leenahay gurmadkan waa idinka sugaynay, waana idinka sugi doonaan.
Insha Allah waxaan u mahad celinaynaa Maama Caasha Foundation iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Intaasaan u mahad celinaynaa. Dhibaatooyinka meeshaan ka dhacday waa ujeediin, waana aragteen, telefishinyaha ka arkoysiin. Waxaan u baahannahay gurmad xoog leh inaad noo soo gurmataan dadkii masaakiinta ahaa oo meeshaan rafaadka dhibaatada ku dhacay. Waxaa ku dhacay hooyla'aanaa ku dhacday. Telefishinka Universal oo markaasayta aad iyo aad isagana garab noogu siiyey, taasina waxaan rajaynaynaa insha Allah, asagana waa u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyana ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdani macaawinada ah.
Waxaan halkaa uga mahad celinayaa Maama Caasha Foundation iyo Universal oo yahay Maxamed Axmed Cagmadhige oo noo suurtageliyey mar walbana inuu na soo gaarsiiyo macaawinada iyo wixii meeshan loogu talagalay. Waxaana annaga haweenkii meesha ka soo barakacay tuulooyinka ay soo barakiciyeen biyaha. Waxaa kaloo halkaan uga mahad celinaya Maama Caasha oo aan u tirinayo hal hees oo la yidhaahdo Hoobalow. Maama tayo la moogane, maama tayo la moogane, hobalo maxaa maqan maal adduunya. Micnaha waxaan ka wadaa maxaa maqan maal adduunya markaan ku leeyahay, cunadii la cuni lahay waad noo suurtageliseen inaad na siisaan bilhan ku.
Waa qubjiis oo boos aan ahay, caruur waa igu xiriirtaa, biyaha kama dhex bixi karo. Maama Caasha waa ku mahad celinaynaa inkastoo deeqna siisay, haddaan waxaan u baahannahay inay noo soo noqdo.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhowaad 3 bil waxaa ka jira fatahaado xooggan oo ku sii fidaya deegaano hor leh, iyadoo fatahaaduhu ay iminka barakicinayaan dadka ku nool tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciid Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Dhac nooc cusub ah oo loo geysanayo Soomaalida ku dhaqan wadanka Koonfur Africa ayaa halkaasi ka bilowday, iyagoo burcadu bilaabay habab cusub oo ganacsada Soomaaliyeed inay ku dhacaan gawaarida dhexdooda, islamarkaasina ay ku dejiyaan meel cidla cirsiya. Warbixintan waxaa wadanka Koonfur Africa nooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Deeq Muuse Nuur oo ku magac dheer Deeq Darajo.
Toddobaadyada lasoo dhaafay ayaa si weyn Soomaalida Koonfur Afrika u hadaliyeen dhibaato nooc cusub ah lagu dhacayay ganacsatada danta yar ee Soomaaliyeed, kuwaasi aan awoodi karin inay iibsadaan gawaarida u gaarka, islamarkaana isticmaalayay gaadiidka dadweynaha. Ayaa waxaa soo kordhay in Soomaalida lagu baarto gawaaridaasi, islamarkaana qaarkood ay ku dejiyaan meel cidlo ah oo aan laga soo lugeyn karin. Haddaba arrintaasi ayaa waxa ay sababtay in Soomaalida Koonfur Afrika si weyn uga carooto, islamarkaana gacanka hadal iyo qallaasa iyaguna sameeyaan si loo helo guddi dhexdhexaad oo arrintaasi soo fargeliya, islamarkaana la yareeyo dhaca loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan tuulooyinkaasi. Ayaa waxaa qadka taleefonka ee magaalada Port Elizabeth kula xiriirnay gudoomiyaha Somali Community, Saleebaan Macalin Xuseen. Ayaa weydiinay bal inuu noo sharxo tuulooyinka dhibaatadaasi ay ka taagan tahay, si Soomaalida kale ay kaga foojignaadaan marka ay u safrayaan tuulooyinkaasi.
Arrimahaas, Deeq Darajo, way jiraan. Dhibab badan baa ka jiro gobolkan, gaar ahaan Eastern Cape, magaaladan Port Elizabeth iyo areadeeda. Waxaa jirto, sidaad ogtahayba, macnaha locationada dhow dhow ee magaalada u dhow, nin Soomaaliya inuu public taxi raaco kuma tegi karo maaragtay tuuladiisa mise dukaankiisa.
Okay, waxaad ka warbixisay marka tuulooyinka aan tagaasida loo raaci karin oo kale, bal soo koob bal inta ay dhan yihiin iyo magacyadooda.
Tuulooyinka hadda aan tagaasida loo raaci karin ama tuulo tuulada kamid aanan Soomaalida lagu arki karin, midda koowaad waxaa weeye New Bright baa la dhahaa mid.
Waan gartay.
Mid waa Motherwell, Ijoli, ilahi waa ku raa Corombusle, Soweto iyo Kuwazake.
Sidoo kale gudoomiyaha Somali Safe Community ee magaalada Cape Town, Yuusuf Cumar Axmed, ayaa sheegay inay ka hortageen dhibaatada soo korortay, islamarkaana ugu baaqayo ganacsatada Soomaaliyeed arrimahan soo socda.
Marka in nin tagsilaha uu kugu dhaco gaarigiisa dhexdiisa, waxaan ku tali lahay inaysan Soomaalidu ay iska waalin, ay isdejiyaan, waayo qofka ku dhacayo iyo adigaba xuquuq isku mid ayaad ku leedihiin dowladda. Saas darteed waxaan codsan lahayn oon Soomaalida rabnaa inaan messagekan uga faa'iidaysano inay isdejiyaan, ay isku dayaan inay xasuus u yeeshaan ninka gaariga wado iyo taarga nambarkiisa.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Hogaamiyaasha Midowda Yurub ee ku kulmaya magaalada Brussels ee xarunta wadankaasi Beljimka ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay kalsooni darro in dowladda Maraykanku ay basaasto, markaasi ay basaasnimo ku sameyso qaar ka mid a madaxda reer Yuruba, waxaana ay sheegeen taasi inay keeni karto inay wax u dhimayso la dagaalanka argagixisada.
Hadal qoraal ah oo wadajir ay u soo saareen hogaamiyaasha reer Yurub ayaa waxa ay ku sheegeen in aamin darrada ay cuuryaamin karto umuuraha ku saabsan wararka sirdoonka in la iska kaashado. Dalalka Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxa ay xoog ku saarayeen wadahadaladaasi in wadahadal lala yeesho dowladda Maraykanka si loo helo isfaham ku saabsan umuurahaasi xagga basaasnimada oo lagu eedeynayo dowladda Maraykanka, isfahamkaasina la helo dabayaaqada sanadkan. Tiro eedeymo ah ayaa waxaa loo soo jeediyey waaxyaha sirdoonka wadanka Maraykanka, taasi oo si weyn loo hadalhayay toddobaadkan, iyadoo eedeymahaasina ay ka mid ahaayeen markii Maraykanka lagu eedeeyey inay basaaseen ama ay dhegaysteen telefoonka hogaamiyaha wadanka Jarmalka Angela Merkel. Eedeynta ayaa waxaa ka mid ah in wakaalada nabadgelyada qaranka ee dalka Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NSA inay dhegaysteen malaayiin dadka reer Faransa ah. Maalintii Khamiistii ayaa jariidada lagu magacaabo The Guardian ee kasoo baxda wadankan Britain andhehe waxa ay soo warisay inay heshay macluumaad sir ah oo ka yimid wakaalada nabadgelyada qaranka ee wadanka Maraykanka, kuwaasi oo sheegaya in la dhegaystay hogaamiyaasha 35 wadan. Qodobada kale ee lagu soo qaaday shirkaasi madaxda qaaradda Yurub ee ka soconaya xarunta Midowda Yurub ee Brussels ayaa waxaa ka mid ah dhibaatooyinka muhaajiriinta ku safra badda Mediterraneanka, taasi oo haraysay ajendaha wadahadalka maalintii Jimcaha. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga ayaa waxa uu u digay dumarka, isagoo markaasi uga digay dumarkaasina inay ka qayb qaataan banaanbax la filayo in dumarku ay ka sameeyaan wadankaasi oo ay kaga soo horjeedaan shuruucda xagga darawalnimada ee dowladda Sacuudigu ay markaasi kusoo rogtay dumarka Sacuudi Carabiya, oo sheegaya dumarka inaanay gawaari wadi karin. Ololo cusub oo ku saabsan dumarkaasi in ay xaq u leeyihiin in ay iyagu gawaarida wadaan ayaa waxaa la filayaa in uu ka dhaco wadanka Sacuudi Carabiya maalinta Sabtida. Dumarka ayaa waxaa lagu booriyey inay ka qayb qaataan sidii ay u jebin lahaayeen sharcigaasi lagu baangaraynayo in dumarka Sacuudi Carabiya ay gawaarida wadaan. Ma aha markii ugu horeysay oo banaanbax ama markaasi mudaharaad noocan oo kale ah uu ka dhaco wadanka Sacuudi Carabiya, iyadoo kii ugu horreeyay ee arrintani looga soo horjeeda uu ka dhacay 1990-kii, taasoo tiro dumara lagu xiray, qaar badanna ay shaqooyinkoodii ku waayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Mansuur al Turki ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyin adag dowladda Sacuudigu ay ka qaadi doonto dumarka iyagu u ololeynaya in dumarka Sacuudi Carabiya ay gawaarida inay wadaan ay xaq u yeeshaan. Horey ayaa warbixin loo soo saaray maalintii Arbacadii, waxa ay sidoo kale ay sheegaysay in banaanbaxyo iska soo horjeeda oo qaarna ay ku taageerayaan dumarka Sacuudi Carabiya inay gawaarida wadaan, qaarna ay uga soo horjeedaan inay ka dhacayeen Sacuudi Carabiya. War wixii caalamka naga soo gaaray ood ka daawanayseen telefishinka Universal Studiyaha magaalada London idinkaga imaanayay, waan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.